Haddii uunan jirin fashil amni, sidee ku dhacday in shalay la weeraro xabsiga dhexe oo ay maleeshiyaad Shabaab ay ka dhex dagaalamaan, caawana la qarxiyo maqaayad ku taalla Daljirka Daxsoon? Waxaa muuqata arrin aan la dabooli karin oo fashil amni ah. Nabad sugidda Sanbalooshe ayaa loo dhiibay. Muqdisho waaba ka guuriyaba, wuxuu aaday Sanbalooshe Hiiraan, Beledweynu degan yahay, shaqaba kuma laha caasimadda iyo amnigeedii. Si lamida laamaha kale amniga waa fadhiid. Keliya waxay waqti geliyaan sida dhalinyarada TikToka ay u soo qaqabtaan. Meeshii maalmaha laga sugayay amniga iyo qaraxyada inay waardiyeeyaan, waxay waardiyeeyaan TikToka muuqaalka lasoo dhigo, si gabadha iyo wiilka TikToka muuqaalka iska soo duuba ay usoo xiraan. Wax la aqbali karaa ma aha 2 maalin oo isku xigta in ay dhibaato intaa la eg reer Muqdisho ay dareemaan, suurtagal ma aha. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Sheekh iyo laamihiisa amniga, waxay ku fashilmeen amniga, si lamida waxay ku fashilmeen dagaalkii Shabaab. Maxay ku hadli doonaan? Sideebay ka yeeli doonaan fashilka caawa intaa la eg? Sidee xal ugu heli doonaan? Maxaa lagu qanci doonaa bulshada? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdullaahi Balwaana. Xilli kasta, waqti walba ay kuu tahay, anigu waxaan heegan u ahay wixii soo kordhaa in aan idinla wadaago. Fashil amni ayaa kusoo kordhay fashilkii dagaalkii Shabaab oo ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kula jirtay. Waad ogtihiin, habacsanaan xog leh ayaa soo wajahay dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab. Taasi waxay ahayd fashilkii dagaalkii ciribtirka Shabaab ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa soo weheliya markaa fashil amni. Sidee wax u jiraan? Shalay xabsiga dhexe ayaa dagaal u dhexeeya Shabaab iyo dowladda ku dhex maray. Hadda waa xabsigii gudihiisa, hadda waa dhismihii xabsiga dhexe. Ciidankii asluubta, booliiskii, militarigii waxay la dagaalamayeen Shabaab ku dhex jira xabsiga. Caawana maqaayad dad shacaba ay ku sugnaayeen, Ilaahay baa kuwii gudaha badbaadiyey, bannaanka meydadka yaalla ma malaysan karaysaa. Sidee ku dhacday marka? Sidee 2 maalin oo isku xigta arrimahan ay u yimideen? Anaa kuu sheegaya. Laamihii amniga ayaan kuu kala dhigdhigayaa. Booliis waxaa la daba dhigay gabar muuqaal TikToka soo dhigta. Amniga caasimadda waxayba uga muhiimsanaa inay baaraan TikToka. Macalin Mahdi wuxuu leeyahay gabadhan muuqaal may soo dhigtay, wiilkaasi anshaxumuu sameeyey, gabadhaasi niikay muusig soo dul saartay iyadoo niikinaysa. Meeshii loogu talagalay inay amniga caasimadda ay sugaan, waxay sugayaan amnigii TikToka. Waa booliiska iyo Macalin Mahdi. Nabad sugiddii loogu talagalay in ay xaaladda guud ay la socoto iyo dhaqdhaqaaqana waxaa loo dhiibay Cabdullaahi Sanbalooshe. Mar horow caasimadda ka guuraba ninku Hiiraanowba jiraaba. Caasimaddii nabad sugidda la rabay inuu xaaladeeda la socdo, Sanbalooshe Beledweynu iska degay, xawaadlihiisuu dhexda uga jiraa, tolkiisuu aaday, dan iyo heella kama laha Muqdisho inta dhimanaysa iyo inta dhaawacmaysa. Calaa kulli xaal, booliskii la daba dhigay ciyaar TikTok iyo Sanbalooshihii Hiiraan iska aaday, caawa mashaqa haysata, waana fadeexad inteeda la eg. Maxaa la samayn doonaa? Sidee arrintan bulshada Soomaaliyeed looga yeeli doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas siduu uga dabaalan doonaa? Waxaan rabaa marka inaan sii sheego, maadaama fashilkan uu ay dowladdu wajahayso oo ah fashil amni iyo dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab oo laba fashiloo dhaawacoodu uu aad u ballaaran yahay uu yahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay samayn doontaa, dad baa lagu kaartabaxaya, dad baa dhiiqadan fashilka looga gudbi doonaa. Waxaan ula jeedaa laamaha amniga qaar ka mida ayaa dusha loo saari doonaa ceebihii ugu dambeeyey ee dowladda dhammaanteedba ay caawa ku jirto. Waxaa la samayn doonaa in la cayriyo taliyaha booliiska si dadka loo sii jeediyo, si dadka looga sii jeediyo fashilka ceebta dowladda soo wajahay. Macalin Mahdiyaa la cayri doonaa si ay dadkay u yidhaahdaan alla ilahay dowladdu tilaabay qaaday. Wax ka jirana ma laha, wax tilaabo oo ay dowladdu qaadi doontana ma laha, laakiin waxaa la rabaa bulshada indhahooda in layska wareejiyo. Waxaa la isku dayi doonaa sidoo kale, weli xilli dambaan idinla hadlayaa, Barnaamijkan waxaan soo duubay waktiga saacadda Geeska Africa ay tahay xilli dambe. Sidaa awgeed weli khasaaraha goobta qaraxu ka dhacay, maqaayadii Top Cafe, weli khasaaraha si buuxda looma soo warin. Aniguse mar alle iyo markii lasoo wariyo ayaan sii dabagalaa si aan u keeno xogtii ugu dambeysay. Marka caawana intii aan awoodo waan samayn doonaa in aan helo dhimashada tirada rasmiga ah. Waan u mahad celinayaa dadka ila shaqaynaya ee ku sugan aagga qaraxu uu ka dhacay. Haddii caawa ay ii suurtageli weysan, insha Allah waagu markuu baryo ayaan idinla wadaagi doonaa. Si kastoy dowladdu u qariso, annagu nagama qarin karta, daaqadahan uga gelaynaa, meel alla iyo meeshay ku qariyaan bannaankaan keenaynaa. Waayahay, dhiiqada waxaa looga bixi doonaa Sulub iyo Macalin Mahdi. Waa haddii ay dowladdu u aragto inay shacabku kacdoon oo fadeexaddu inay ballaarato markay dowladdu aragto waay. Laakiin shacabka Muqdisho waa sixran yihiinoo Ismaaciil Cumar Geellaa sixir usoo dhiibay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xataa dadka baabi'iyo, shacabka magaalada Muqdisho ma baraarugayaan. War jeebabkoodii baa la baaranayaa. Siday sheekadu ku socota maanta waxay maraysaa xitaa in la yidhaahdo qofka xamaaliga ah ee $2 soo shaqaystay waa in $1 dowladda uu siiyaa. Bal fiiri, wadda looma dhisin, waxbarasho free ah ma haysto qofka Muqdisho jooga, haddana amnigiisaa khatar ku jira. Caawa dadkii baaba'ay yaa wax laga weydiinayaa? Cidna. Yaa maanta uga jawaabaya? Cidna. Dadka ay ka dhinteen, dadka caawa lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, cid loo raacanayo oo wax laga weydiinayana malaha. Amnigaagiina lama sugayo. Bal dadka Muqdisho dhibaatadii ku jiraan arag. Waxaa ku filan Xasan Sheekh Maxamuud kacdoon keliya in caasimadda laga abuuro, intaa keliya ku filan. Maxaa yeelay amnigiina waa ku fashilmay, siyaasaddiina waa ku fashilmay, bulshada caasimadana waxa uu u soo jeestay inta noolna in la dhaco, inta dhimatana qabuuraha looga daba tago. Wax u dhiman dadka caasimadda ma garanayo. Aan usoo laabta marka xaaladda amni. Laba ceeb ayaa dowladda haysta. Hadday xitaa ay isku daydo inay Sulub dhiiqada uga baxdo ama Macalin Mahdi, kama hari doono. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, la dagaalankii Shabaabaa lagu ceeboobay, lagu fashilmay. Dagaalkii dadkii shacabka ahaa ee deganaa Galmudug iyo Hirshabelle iyo Shabaab baa laysku diray. Mar allii markii shacabkii la kiciyo, layidhi qoryo qaata, dowladda idin garab taagan, dowladdii dib ugurashay samaysay. Dagaalkii ciribtirka Al-Shabaab waad ujeedaan, waa fashil iyo ceeb. Waad ujeedaan meesha uu maraya. Sidaa darteed, ayadoo ceebtaasna ay jirto, ayaa haddana waxaa kusoo kordhay fashil amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii amnigii uu ku fashilmay, siyaasaddii uu ku fashilmay, xiriirkii gudaha ee maamul goboleedyada uu ku fashilmay, dadka caasimadda waxaan garan la ahayn waxay ka jeclaysanayaan, waxay ugu sii dulqaadanayaan. War waa lagu baaranayaa, war waxa ay dowladdu xaq u lahayn bay qasab kaaga qaadaysaa. War miskiin maanta waxaan arkayay waa xamaali, $3 baan helaa buu yidhi. $3dii ee aan rabo in aan carruurteeda wax ugu gato, dowladdu waxay tiri $1 waa canshuur, waana kaa go'aysaa. Waddo aan mara ma haysto, amni ma haysto. Bal fiiri, wuxuu yidhi rajo aan ka qabo in aan sii shaqayn karana ma haysto, caafimaadna ma haysto. Marka waxbarasho carruurteedii ma haystaan, anigu caafimaad ma helayo, waddo aan isticmaalo ma jirto, oo waa dhibaato inteeda la eg, amnigiina farahu ka baxay. Marka inta noolna waa la baaranayaa, qof alla iyo qofkan Ilaahay tiisa ka dhigana dee waa la baabi'inayaa. Waad ujeedaan caawa inta ku dhimatay magaalada Muqdisho. Marka haddaad dhimatana qabuuraha Xasan Sheekh waa kaaga daba tegayaa, ku cafi maayo. Haddaad dhimatana qabuuruhu kaa soo saaraya, haddii aad nooshahana waa ku baaranaya, amnigaagana ma sugayo. Marka dadka caasimadda waxaan ka yaabanahay, ilaa goormay dul qaadan doonaan? Ilaa goorma? Ilaa goorma? Eedadaabaa dhimanaysa, habareertaabaa dhimanaysa, Xasan Sheekhna qabiil baad ku wadanaysaan, soo maha? Allow sahla amuraha. Calaa kulli xaal, laamihii amniga loogu talagalay inay amniga sugaan waxay ku mashquulsan yihiin gabar muuqaal soo duubto TikTok soo dhigtay. Annaguna amniga u xil saarnay, ayaguna TikTok ay amnigiisa sugayaan. Ninkii Sanbaloolshe ahaana Beledweynu iska aaday. Marka waa la kala shaqaysanayaa mooyaane, xal dowladeedoo muuqda ma jiro. Wallaahi dhowr saacadood ka hor ayaa waxaan la sheekaysanayay xubin ka mida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku yidhi, weliba waa nin wasiira, waxaan ku yidhi, ka waran xaaladda dowladda? Wuxuu ugu yidhi, ma run baad rabtaa? Haa, anigu dadka codka kama duubo, laakiin xogta anigoonan xigan ayaan dadka la wadaagaa.
Marka waan ilaaliyaa qofka sharafkiisa iyo kalsoonida uu siiyey. Wuxuu ugu yiri nin kastaba akoonkiisu eegtaa, dowladnimo iyo dal horuu socday iyo oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi, wax kale ma dhihin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wuxuu ugu yiri nin kasta oo dowladda ka mida akoonkiisu fiirsadaa. Waxa qabasho dowladnimo iyo doorasho qof ku fikiraysa ma jirto dhahay. Qof ku fikiraysa war dalkaasay ku samata bixinaa ma jiro. Nin walbaba 30-ka maalmood ee bisha markay dhammaato wuxuu eeganayaa akoonkiisa, meeqaa ku soo korortay, meeqaa ku kordhi kartaa bisha soo socota. Hawshu waa noocaas, dowladnimada la haystana waa qaabkaas. Saan u naxay ma malaysan kartid. Ma dadka noocan ah ayaan intaan waqti ku bixinaan talada dalka u dhiibnay? Annaga dembiga aan galnaba waaba dembi weyn. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii dadkan kursiga usoo sahlay. Halkan ayaan intaan usoo fadhiisto ayaan ammaani jiray, Ilaahay hayga cafiyo. Laakiin maanta waxaan u jeedaa qalad aan horay u galnay ayaanu dadkan keensannay. Soomaaliga idaawanayo, dowladdu dan iyo heella kama laha. Bad Etoobiya qaadatay iyo amni xumo meel ka dhacda iyo Shabaab dagaalkooda lagu fashilma iyo dowladdu wax shaqa ay ku leedahay malaha. Nin walba akoonkiisa ayuu bil walba fiirsanayaa, meeqa lacagaa ku dhacday, bisha soo socota meeqa lacagaad gelin kartaa iyo wixii lamid. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo wixii kusoo kordha, gaar ahaan qaraxii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Hadduu waktigu ii saamaxo inta caawa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aan heli waayo xogta ugu dambaysana waa inoo berrito insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.